Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba kulankaasi ay labada mas-uul qaateen oo warar isdhaafsan ayaa kasoo baxaya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo iminka la gudagalayo intooda badan. Qarax xooganna waxa uu gelgeliyay magaalada caasimadda Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qaraxaasi dhaawac culusi uu kasoo gaaray. Xaaladiisa caafimaad ayaa iminka lala tacaalaya. Warbixintan ayaana idinkugu soo koobi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Ha yeeshee inta aanan gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa warbixinteenna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan socday ilaa 4 saacadood kula qaatay Decale Airport Hotel madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen xubno ka agdhowaa kulankaasi. Macluumaadka aan helnay ayaa tibaaxaya in kulanka uu dhacay ka hor inta uusan Guudlaawe u ambabixin magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in kulanka Fahad iyo Guudlaawe ahaa mid qarsoodi ah oo albaabada u xirnaa, oo xitaa loo diiday in ay qolka galaan ilaalada gaarka ah iyo shakhsiyaad kale oo labada dhinac la socday. Arrimaha Fahad kala hadlay Guudlaawe waxaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonayo in uu ku fadhiisto, kaasoo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Damuljadiid ka tirsan, waxaana sanadkan doonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo siyaasadda Soomaaliya ku dakanoobay muddo xileedkii Farmaajo. Fahad ayaa u xusuul duubaya in deegaan doorashada kursiga oo ay tahay Beledweyne in loo soo wareejiyo Jowhar, maadaama Muqdisho u dhowdahay islamarkaana uu amnigiisa ku hadleyn karo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha uu wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Fahad ayaa tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii afgembiga 27-kii Disembar wuxuu deganaa Decale Airport Hotel, maadaama kacdoon ku furmay, isagoo ka baqayay in ciidanka Badbaado Qaran galaan madaxtooyada, kadibna isaga iyo Farmaajo lagu dilo. Waxaa sidoo kale daawadayaal markaan eegi doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka, waxaana markaasi hadallo isdhaafsan ee kasoo baxayaan doorashooyinka. Qoondada siyaasadda haweenka ayaa sidoo kale walaaca xoogan laga muujinaya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa wakhtigan walaac ba'an ka muujinaya helitaanka saamigooda siyaasadeed ee 30%-ka ah, kaas oo ay ka waayeen dowladihii dalka soo maray. Haweenka ayaa sheegaya in qoondadooda siyaasadda aan si aada loogu gorfeyn shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, waxayna xuseen in arrintaasi ay ka dhalan karto in ay waayaan saamigii loo qorsheeyey in ay siyaasadda dalka ku yeeshaan. Guddi ay haweenka iska soo xuleen oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in ay ku guuldaraysteen haweenka la kulanka madaxda dowlad goboleedyada, kuwaa oo ay ku eedeeyeen in ay ka cagajiideen kulamadii ay ka dalbadeen. Waxay uga digeen maamulada dalka iyo dhinacyada siyaasadda in la boobo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey, iyagoo xusay in aysan ka haraynin maamulkii miiska soo saari waaya matalaada siyaasadeed ee haweenka. Beesha caalamka ayay ka codsadeen in ay indhaha ku hayso sida loo maamulayo kuraasta ay leeyihiin hablaha, iyagoo cod dheer ku sheegay in doorashada kuraastooda loo qabto hanaan cadaalad ah oo aan loogu kala eexanaynin haweenka tartamaya. Dumarka Soomaaliyeed ayaa hardan iyo dadaal dheer u galay sidii ay matalaada siyaasadeed ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana inkastoo aan la fulin loo qoondeeyey in ay yeeshaan saami ah 30%, waana kuwa sanadkan u muuqda suuragelinta helidda qoondadooda.
Iyagoo taageerada ugu weyn ka helaya beesha caalamka. Markaana haddaynu egno, daawadayaal, waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka dhacay qarax gelgelay, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Qaraxa ayaa noqonaya midkii labaad muddo ka yar isbuuc ka dhacaya caasimada dalka, iyadoo ay muuqato in uu amniga faraha dowladda ka baxay. Qarax weyn oo ismiidaamin ah ayaa barqadii maanta gilgilay magaalada caasimada Muqdisho, kaasoo ka dhacay meel aada u mashquul badan xilli walba. Goobjooge aan la hadalnay ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxa qarxa uu beegsaday gaari uu watay afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Roble Maxamed Ibraahim Macalimu. Qaraxa ayaa ka dhacay isgoyska Dabka oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee caasimadda, waxaana la sheegay in Macalimu uu soo gaaray dhaawac iyadoo la dhigay isbitaalka Digfeer. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa sheegaya in Macalimu oo xilli uu kasoo degayay gaarigiisa oo nuuca saarufta ah laisku qarxiyey, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladiisa degan tahay. Wuxuu u ekaa qaraxa maanta midkii lagu dilay wariye Cabdicasiis Afrika bishii Nofembar sanadkii 2021, kaasoo uu fuliyey qof isku soo xiray walxa qarxa oo albaabka gaariga suxufiga isku qarxiyey. Labada qof ee la beegsaday ayaa siyaasad ahaan kasoo horjeeday Farmaajo, waxaana tani ay dhalisay shaki ah in weerarada ay yihiin kuwo shirqool ah oo Villa Soomaaliya laga ogyahay. Macalimu ayaa dhowaan ku biiray siyaasadda, isagoo muddo sanadaha usoo shaqeeyay BBC Soomaaliya, wuxuuna dhowaan isku soo sharaxay kursiga xildhibaannimo beeshiisa Gaaljecel. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay warbixinta, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.